Laynaya oo wax dilaya oo wax baabi'inaya oo wax gubaya oon la garanaynin ujeedda ay wax u gubayaan. Naxariistii ka tagtay, aadan garan marka qaarkood aadan suuraysan karaynin bini aadam qalbigiisa wax yar aadama aadanimo ay ku jirto, iimaan iska daa, islaamnimo iska daa, diin iska daa, insaaniya wax yar ay ku jirtaay ayaa waxaanay ka suuroobi karaan isma lihid. Haddii lagaaga sheekeeyana maba aadan rumaysateenba. Kayf ruux Ilaahay rumaysanoo aakharo rumaysanoo wax yaroo naxariista qalbigiisa ku jirta, kayf boqolaal ruux oo muslim ah hal mar uu dab u saari karaa? Suurtagal miya? Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaa inooga sii warramay fii saxiixi Muslim. Kadalika nebigu wuxuu ku sheegay sal alla alay wasalam inay imaan doonaan a'immo iyo madax oo hadyigii iyo dariiqii nebiga sal alla alay wasalam ka leexday. Dhexdooda waxaa ka istaagi doona buu nebigu sal alla alay wasalam rijaalun quluubuhum quluubu shayaatiini fii juhmaani insin. Dad aadama ah oo jidhkooda kore iyo sawirkoodu waa bini aadam, laakiin qalbigoodu iyo waxa halkan ku jiraaye waa quluub shayaaiin. Shaytaanna naxariis ma leh, ma naxo, ma danqado, dhib aadamo ku dhacay ama muslim ku dhacay kama xanuunsado. Intaasoo dhibaato dhacaysuu sabab u yahay oo dadka ku riixaya. Qalbigii markuu qalbi shaytaan noqdo, waxa laga filaayay waxa weeyaan waa tasarufaadkii shayaadiinta waay, maaha tasarufaadkii aadamaha ma ah. Nabigaa sii sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Fitankan iyo masaa'ibtan taagani ee la nool lahay ee Ilaahay qadaray tabaaraka wa tacaala inay maalmaheedii aan ku soo hagaagno, walilaahi tabaaraka wa tacaala xikmad buu ka leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala, wax walba iskama yimaadaan. Waxaa laga maarmaanaya inaynu fahanno sidee looga bixi karaa, aaway jidkii lagaga bixi lahaa. Ma suuroobi kartaa inay ummaddani dhibkan ka fayoobaato oo mashaakishan ay ka baxdo? Ha, waa suurtagal, laakiin waa markay qabsato asbaabtii iyo jidkii ay kaga bixi lahayd. Waxaa ka mid ah ummaddan waxaa laga gaadhay meel kastoy joogto, ile waa inaad fahanto xaggee dhibku kaa gaadhay. Dhibku ummaddan wuxuu ka gaadhay diintii Rabbi tabaaraka wa tacaala u soo dejiyey, kitaabkii Alliya sunnadii nebiga sal alla alay wasalam ayaa inta meel layska dhigay baa xeerar iyo qawaaniin la dejistay ama gaalo laga keenay baa lagu beddeshay. Dariiqa labaad iyo aynu kaga bixi karna waxa weeye ummaddani inay u soo noqoto midnimadeedii soo ceshato, midnimo iyo quluubtoo laysu soo dumo iyo ummaddanoo la walaaleeyo, qabyaaladoo meesha laga saaro, gobolaysigoo meesha laga saaro, jinsiyeysigoo meel laga saaro, meesha laga saaro, furuuqdan ummadda kala geynaysa mustanac ee gacanku rimiska ah in meesha laga saaro, ummaddani ay u soo noqoto midnimadeedii oy ku midowdo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kelimadiisa inay ku midowdo. Haddii taa la diidana ayadana mushkiladani dhammaan mayso. Haddii taa laga indhasaa laga indha muxuu ahay laga indhalaabto oo khilaafkani sii socdo oo mid hunguri kursi raba, jagar raba, magac raba, xoolo raba, ummadda uu isku diro, qabyaalad iyo qabiil u isticmaalo, gobolaysi u isticmaalo, ayadii qoorta isu geliyo, danaheedii iyo masaalixdeedii caamka ah ka ganacsado oo wax ku raadsado, ummaddiina u sacabiso oo ku taageerto, ayadana marnaba laga bixi maayo dhibkan taagan. Waa sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala, lianna waxa weeye furqadan iyo khilaafkaa wax ka bilowdeen. Ummaddan dhibkan ma haysanin, mid bay ahayd, walaalay ahayd, way wada socotay, way isu qalbi fayoobay. Maxaa keenay? Aafadu xaggay ka soo bilaabatay? Khilaafkay kow ka tidhi. Khilaafkii layskhilaafay ayaa wuxuu dhalay in la islaayo. Dagaalkiibaa wuxuu dhalay aafaad kale inay kacaan. Dagaalkiibaa wuxuu dhalay dadaan naxariis lahayn inay ka dhex kacaan.
Oo kuwaa nebigu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, quluubuhum quluubu shayaaiin fii juhmaani insin. Maxaa keenay marka? Furqadii iyo khilaafkaa keenay. In marka midnimadii ummadda laysu soo celiyo, la walaaleeyo, la maslaxeeyo, asaaskuna uu noqdo kitaabka ilahi iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam, sida ilahay qur-aanka kariimkaa ku sheegay: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Kii xalliyey weeye khilaafkii jiray markii nebi Maxamed la soo saaray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa ka mid a asbaabta lagaga bixi karo dhibkan ina haysta, walaalayaal, ummadda inay u jeedsato inay barato ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacaala, lianna dhibaatooyinkan waxaa asaasu aqoon darro. Asbaabtay ka mid tahay aqoon darro iyo jahli. Nabigeennaa sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu leeyahay cilmigaa la qaadi doonaa. See cilmiga lagu qaadi doonaa? Nabigaa sharxay sal alla alay wasalam. Cilmiga waxaa lagu qaadi doonaa inta aqoonta diinta leh iyo culimmada ayaa la qaadayaa oo tegaya oo dhimanaya. Kadibna cilmigii cidina kama reebinoo ummadda inteedii kale waaba isaga jeedsatayba. Intii xambaarsaneed markay tagto oo Ilaahay qaato tabaaraka wa tacaala, ummaddii jahli baa isugu soo hadhaya. Kuwa aan aqoon lahayn oo jaahiliin ah baa marka booskii culimmada u fadhiisanaya. Fadalluu wa adalluu, waa lumeen, ummaddana waa lumiyeen. Asbaabta marka lagu badbaadiy waa cilmiga wey. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada, axibatii fillah, fitanku markay kacaan, wuxuu nabigu ku taliyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ciddii aan waxba ka qaban karin, waxba ka khafiifin karin, ama lafihiisaba aan kala badbaadi karin, ka carar, lafahaaga la badbaad, danahaaga khaaskaa ku mashquul, waxa dhacaya ka jeeso. Sababtu waxa weeye, haddii ruuxu uusan waxba ka qaban karaynin ku dhex jirkeedu, shaki male dhib baa soo gaadhaya. Bal nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ruux walba intuu tilaabo u qaado bay iyaduna u soo qaadaa. Ruux walba intuu ka qayb galo in ka badan bay iyaduna sharkeeda iyo dhibkeeda ka qaybgelisaa. Saas daraaddeed xalku muxuu yahay? Xalku waxa weeye, haddaadan waxba qaban karin, lafahaaga la carar, diintaada la badbaad. Nebigu wuxuu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, danahaaga khaaskaa ku mashquul markay muslimiintu isku fitnoobaan oo aafadu dhacdo, danahaaga khaaskaa ku mashquul. Waxaa kaloo nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xilliga muslimiintu isku mashquulaan oo islaynayaan oo dhiiggu xaqdarro ku daadanayo, wuxuu nabigu yidhi sal alla alay wasalam, ruuxa xilligaa iska cibaadaysto, Ilaahay waajibaadkii cibaadada isaga mashquulaayay, wuxuu la mid yahay ruux aniga iisoo hijrooday buu la mid yahay buu nabi sal alla alay wasalam, oo hijro iigu yimid. Hijro Nebi Maxamed loo hijroodana waa camal aad u weyn. Sababtu maxay tahay? Xilligaasi waxaa aad u yar dadku inay haleelaan waajibaadkii diinta iyo wixii loo abuuray iyo cibaadadii, fitankana mashquulinaya. Xilligaa ruuxa marka cibaadada iyo danaha khaaska iyo hawlihiisa ku mashquulaayay waa badbaadaa. Sidaasuu nabigeenu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah asbaabta badbaadada, axibati fillah, in la hubsado, wax layska hubiyo, inaan la degdegin, in ruuxa waxa uu ku hadlayo iyo tillaabada uu qaadayo uu 100 goor ka baaraan dego. Sababtu waxa weeye xamaasada iyo caatifada iyo ficilada iyo degdegu xilligan oo kaleeto booraan buu kugu ridaa, meel aadan ka soo waaqsan karin oodan ka soo bixi karin buu kugu tuuraa. Saas daraaddeed baa Qur'aanka Kariimka aayado far badan Ilahay wuxuu ina leeyahay hubsada, caddaysta, ha degdegina. Nebiguna axaadiid fara badan buu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh mabda'a inugu barayaa: kaadsada, kaadsada oo tartiibsada oo deganaan, khaasatan xilliga fitanku taagan yihiin. Waxaa nabigeennu sal alla alay wasalam sidoo kale inoo sheegay asbaabta fitanka lagaga badbaado inay ka mid tahay inuu ruuxu Ilaahay baryo in Ilaahay badbaadiyo tabaaraka wa tacaala. Ma garan kartid haddaad ismahadiso ood istidhaahdo adugu waad cilmi badan tahay oo waad caqli badan tahay oo waaye arag baa tahay oo waxani kuma saamayn karaan. Fitanku markay kacaan, kii caqliga badnaa caqli la'aan bay dhigaan, kii dulqaadka badnaa dulqaadkay ka qaadaan, kii odayga ahaa wiil yar oo fudud bay ka dhigtaa fitanku, dhagahay xidhaa, qalbigana waa madoobaysaa, ruuxiina sidii gantaal shaydaan gadanay oo kaluu iska ordayaa, wuxuu ka shaqaynayana garan maysa. Bal bilaahi calayka, ma tasawuri kartaa adiga Ma wax yacni ruux qalbigiisii uusan xidhnayn oo dhegihiisu xidhnayn oo indhihiisu xidhnayn, miyay suurtagal ka tahay muslimiin aad u fara badan ooy ka mid yihiin kuwa Ilaahay caabudayay, sujuudayay, rukuucayay, Qur-aan akhrinayay, xamaalanayay, Ilaahay rumaysnaa, aakharo Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa qiimaha leh in badanoo ka mida intuu ku dhiirado inuu hal mar dabgeliyo gubtaan oo uu qasdo? See keef say suurtagal ku tahay? Waxay suurtagal ku tahay ruux qalbigiisuna xidhmay, dhegihiisuna xidhmeen, indhihiisuna xidhmeen, aadamahaad sawiranaysayna ka baxay. Maxaa halkaa gaadhsiiyey? Fitankaa gaadhsiiyey. Natiijo fitanku dhalisa waay. Aadamaha waxay ka dhigtaa sida wuxuushtoo kale, xayawaanaadka dadcunka ah oo muftariska ah oo kale buu bini aadamkii qaar ka mida isu bedelayaa fitanka suu ugu dhex jiro ooy ula wareegayso. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu sal lla lay wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay waxaad ka magan gashaan fitanka ka magangala, mideeda qarsoon iyo mideeda muuqataba. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen: Alla, waxaan magan kaaga nahay fitanka kuwooda muuqda iyo kuwa qarsoonba. Waa ku celiyey haddana nebigu sal ly slm: war Ilaahay fitanka ka magangala, kuwooda muuqdiyo kuwa qarsoonba. Allow magan baan kaaga nahay. War Ilaahay ka magangala, Allow magan baan kaaga nahay. Asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayh.